Tafsiiru Suuratu Lacla.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
سبح اسم ربك الأعلى.
Ka huf xumaan oo dhan magaca Rabbigaaga sarreeya.
الذي خلق فسوى.
Allihii abuuray khalqiga oo wanaajiyey abuurkooda.
والذي قدر فهدى.
Allihii wax walba qadaray kuna hanuuniyey mid kasta habkii ku habboonaa.
والذي أخرج المرعى.
Allihii soo bixiya daaqa ay cunaan xooluhu.
فجعله غثاء أحوى.
Oo ka yeelay daaqii mid angegan oo madow.
سنقرئك فلا تنسى.
Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, Qur'aanka waan kuu akhrinaynaa, mana hilmaamaysid.
إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Allah Qur'aanku ku halmaansiinaayo mooyeen, Allaahna waa og yahay waxa muuqda iyo waxa qarsoonba.
ونيسرك لليسرى.
Waxaan kuu fududaynaynaa camal wanaagsan oo jannada ku geynaya.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Ee waani Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam dadka markay waanadu wax tarayso.
سيذكر من يخشى.
Waxaana ku waantooma waanada qofka Ilaahay ka cabsanaya.
ويتجنبها الأشقى.
Waxaana waanada ka fogaanaya qofka xun.
الذي يصلى النار الكبرى.
Kaasoo ah mid geli oo ku gubanaya naarta weyn.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Kadibna aan ku dhimanaynin dhexdeeda kuna noolaanaynin.
قد أفلح من تزكى.
Waxaa liibaanay qofka ka dahira naftiisa shirkiga iyo macaasida.
وذكر اسم ربه فصلى.
Oo xusa magaca Ilaahay, axad kalena aan wax la wadaajinin, salaadana tukada.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Saas ma aha dadow, waxaad dooranaysaa nolosha adduunyo ee dhow.
والآخرة خير وأبقى.
Aakhiro ayaa idinka khayr badan adduunka baaqina ah.
إن هذا لفي الصحف الأولى.
Aayadaha la idiin soo sheegay waxay ku sugan yihiin kutubtii hore.
صحف إبراهيم وموسى.
Kutubtii lagu soo dejiyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse calayhim assalaam.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Suuratulaclaa waa makiya, 19 aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 87aad ee tartiibta Qur-aanka Kariimka. Suuratulaclaa aayadaha ugu horreeya Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina xusuusinayaa awooddiisa. Allah isaga keligii ayaa mudan in ceeb oo dhan laga hufo. Allah ayaa u ballanqaaday nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam inuu Qur-aanka baraayo oo uusan hilmaamaynin marka laga reebo aayadaha la nasakhay. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa Allah subxaanahu wa tacaala faray inuu dadka waaniyo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa faray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu dadka waaniyo. Kuwa waanada qaata waa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa, kuwa aan Ilaahay ka baqinna waanada way ka fogaadaan. Kuwa aan Allah subxaanahu wa tacaala ka baqinna waanada way ka fogaadaan, meel xun baana u dambaysa. Xaqiiqadiina waxaa liibaanay qofkii isdahira oo Allah subxaanahu wa tacaala salaadiisa tukada. Gaaladu adduunyada ayay ka doortaan aakhiro. Gaaladu adduunyada ayay ka doortaan aakhiro, aakhiro ayaana baaqi ah. Arrimaha aan soo sheegnay oo dhan waxay ku cad yihiin kutubtii lagu soo dejiyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse calayhim assalaam. Hada wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.